Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka qarfaha ama qolofalka aynu u naqaano ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dhirta ugu dawada iyo waxtarka badan ee bini'aadamku isticmaalo, inkastoo ay dhici karto inaynaan inagu siyaabo kala duwan uga faa'iidaysan geedkan, oo ay dhici karto inaynu uga faa'iidaysanno oo keliya inaynu cuntooyinka iyo cabitaanada ku darsanno oo keliya, laakiin waa geed siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo oo loo isticmaali karo. Haddaba siyaabaha geedkan loo isticmaalo waxaa ka mid ah in isagoo budo ah lagu darsado biyo diiran iyo malab, kadibna la cabo xilliga subaxdii inta aanu qofku wax kala cunin. Marka qaabkan loo isticmaalana faa'iidooyinka tirada badan ee uu jidhka siiyo ayaynu kasoo qaadan doonaa 10 ka mid a oo kala ah. 1, wuxuu dawo u yahay cillad kasta oo caloosha ah sida dibirada, calool ololka, noocyada kala duwan ee gaaska, lalabada, shubanka iyo cunto xumida. 2, qarfaha oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ama cabitaanka ugu wanaagsan ee ay cabaan dadka qaba xanuunka sonkorowgu. 3, qarfaha oo qaabkan loo isticmaalo ayaa lagu sheegay inuu jidhka u diido maadooyinka sababi kara kansarka ku dhaca beerka iyo maqaarka. 4, sidoo kalena waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee dhiigga iyo jidhkaba ka sifeeya sunta iyo maadooyinka kiimikada ah ee dhibaatayn kara jidhka. 5, waana shayga ugu wanaagsan ee ilaaliya caafimaad qabka iyo shaqada wadnaha. 6, sidoo kale waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka nadiifiya nooc kastoo bakteriya iyo jeermisa oo dhibaateeya jidhka. 7, qarfaha oo qaabkan loo isticmaalo ayaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo ilka xanuunka, laakiin dadka ku daweynaya ilka xanuunka waxaa lagula taliyey inay 3 jeer maalintii isticmaalaan qarfaha iyo biyaha diiran iyo malabka laysku daray. 8, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee lagu daweeyo xanuunka dhiigkarka. 9, waxaa lagu sheegay inuu dawo la yaab la u yahay dhammaan cilladaha ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. 10, sidoo kalena qarfaha oo qaabkan loo adeegsado ayaa lagu sheegay mid muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada maskaxda, waana inaad koob biyo ah oo diiran ku darto hal qaado barhkeed oo ah qarfa aad shiiday, islamarkaana aad kusii darto hal qaado oo malab saafi ah, kadibna aad cabto xilliga subaxdii inta aanad wax kala cunin. Haddaba dadka la qalay ama dadka qalliinka galay ayaa lagula taliyey inaanay qarfaha isticmaalin ugu yaraan 3da bilood ee hore. Sidoo kalena hooyooyinka uur kale ayaa lagula taliyey inaanay iyaguna qarfaha qaabkan u isticmaalin. Isla dhinaca kalena, cabitaan mucjiso caafimaad laga helo ayaa ah inaad isku darto qarfaha iyo caanaha, kadibna aad cabto. Aynu soo qaadana 8 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin caanaha iyo qarfaha laysku daro ee mar la wada isticmaalo. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay meesha ka saaraan cunto xumada dadka aan cuntada si fiican u qaadan ee cuntadu ay ka xidhan tahay. 2, waxay meesha ka saaraan hargabka iyo qabowga jidhka ku dhaca. 3, waxay xoojiyaan caafimaad qabka ciridka iyo ilkaha. 4, qarfa iyo caano laysku daray oo la cabo galabtii waxay xilliga habeennimo qofka siiyaan hurdo wanaagsan. 5, waxay carruurta yaryar ka ilaaliyaan shubanka iyo calool xanuunka soo noqnoqda. 6, waxay kor u qaadaan caafimaad qabka wadnaha iyo maskaxda. 7, waxay guud ahaan wanaajiyaan caafimaad qabka uurku jirta, jilbaha iyo dhammaan kala goysyada jidhka. 8, waxay guud ahaan jidhka siiyaan faytamiinada iyo borotiinada muhiimka u ah jidhka ee jidhku uga baahan yahay inuu ka helo cuntooyinka amaba cabitaanada kale. Waxaanaad u diyaarinaysaa labadan shay qaabkan soo socda. 2 koob oo biyo ah waxaad ku dartaa 2 qaado oo ah caanaha qallalan ee boodhaha, kadibna kusii dar 2 qaado oo qarfa la shiidaya, haddana kusii dar 2 qaado oo malab saafi ah, kadibna waxoogaa yara diiri ama kulayli, markay qaboobaan cab. Mahadsanidin.